Maleeshiyadani dadka qaar waxay leeyihiin ciidankan waa ciidankii macawisleyda ahaa ee dowladda Soomaaliya ay abuurtay, xilligii la abuurayay laga digayey ee lalahaa dadkan yaan hubka gacanta loo gelinin, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiranaa inuu maleeshiyaadka reeraha ee macawisleyda loo bixiyey uu hub siiyo si Shabaab loogula dagaalamo. Wixii laga digayay waagaasaan hadda taagan ba dadka qaar leeyihiin. Sidaa ma u aragta adigu inay sidaa u jirto baasha?
Nuurow, dadka ka digayay baan ku jira berigii. Dadka digniinaha ka saaraya ka digayay yaan ka mid ahaa. Marna maanan ku faraxsanin inuu hubka dabayaaqada ka sii aad Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed gacantooda ka sii dhammaanaya, ee qaybna ay khawaarijta gacanta u gashay hubkii, qaybna ay dowladda gacanta ugu xarootay, ee shacabka Soomaaliyeed gacmahooda laga sii saaraya ka sii dhammaanayay, in shacabka Soomaaliyeed si hor dib loo hubeeyo oo baabuur inta la soo raro lagu dhex daadiyo, kuwana diyaarado loogu keeno, kuwana si official loogu qaybiyo, kuwana way boobeen la yidhahdo.
Dib loo hubeeyo.
Waxay ahayd taatiko madaxweynaha hadda jooga xilka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay masiibo inuu mar kale dalka Soomaaliya dib ugu celiyo, wuuna ku celiyeyo. Waxaan arkaynay saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid oo fasaxa in lagu laayay gooba ay dowladdu ka taliso, oo ilaa hadda waxa xataa maxkamad soo saaray uusan jirin. Ay jidka la taagan yihiin annagoo ree hebela ya annagoo ree hebel, annagoo harti abgaala, jidka waxaan ugu jirnaa kule inaan Xawaadle layno. Saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa hayb ahaan loo ninka laynayana qoriga iyo rasaasta uu ku laynaya Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay.
Waxaan maqlayay nin oday oo halgamaa ah oo dadka Soomaaliyeed aad u garanaya, Sheekh Xasan Barsame, magaciisa iyagoo la baxay duufaanta Sheekh Xasan Barsame.
War waxba kama jira Sheekh Xasan Barsame, muunan isbaara dhigan jirin, isbaaraystayaal beenaalayaal tuugaa weeyaan. Sheekha wuxuu ahaa sheekh mujaahid ah oo la dagaalamayay gaaladii, la dagaalamayay maaragtay maxaan ku radayay gumaystii la dagaalamayay ahay oo maaragtay maxaa culimo ah. Ma ahayn nin qaadicu dariiq ah oo jidka taagan oo dad Soomaaliyeed wax dhiba munaan Sheekh Xasan Barsame, Allahu raxmeen.
Amiin.
Marka inay Sheekh Xasan Barsame suuro xumeeyaan iyaga laftigooda ya ay ah oo inay suuro xumeeyaan maaha, waa inay la baxaan mooryaantii kale ee ka dambeysay ee dalka soo martay, waxyaabay la baxaan weeyaan.
Waxyaabaha kale inay la baxaan.
Laakiin Sheekh Xasan in la baxaan waa aad bay u suuro xumeynaya. Nimankan waa budhcad, waa qaadicu dariiqiin, jidkay taagan yihiin in dadka laga soo xidhay.
Waxay leeyihiin wadaniyiin baan nahay, dadka iyagaan difaacanaynaa, ma ogolin in nala gumaysto, ma ogolin in dhibaato naloo geysto. Waxa weeye annagana laga gardaran yahay, waa nalagu soo duulay, deegaanadii baana joognaa, cidna waxa maanaan yeelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socoteen ba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay tagtay deegaanka Yaaq Bari Weyne ama degmada Wanlaweyn, halkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay dad Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay dilal ka geysteen deegaanadaasi. Dilalkaas oo uu ka mid ahaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay oday Soomaaliyeed oo nolosha lagu gubay sida la sheegay. Dadka la xukumay qaar ka midi waxay ahaayeen maqanayaal maxkamadda ka maqnaa, kuwaas oo duurka ku jira, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qaar ka mid ah dadkaas oo muuqaale iska soo duubaya, islamarkaasina dowladda Soomaaliya markii hore, gaar ahaana maxkamadda ciidamada guddoomiyaheeda waa Xasan Cali Nuur Shuute, ee ka codsanayay in uu cadaalad u sameeyo, islamarkaasina magaalada Muqdisho lagu maxkamadeeyo. Islamarkaasina waxa ay dadkaasi sheegeen, nin ka midi waxa uu sheegay in cadaalad darro lagu xukumay, islamarkaasina cadaalad darradaas uusan marna qaadan doonin, haddii cadaalad lagu xukumayana oo dil loo haystana magaalada Muqdisho la geeyo, halkaasna lagu maxkamadeeyo, isaguna uu gartiisa ku soo bandhigo. Intii xilligaa ka dambeysayna muuqaalo kala duwan ayuu ninkaasi iska soo duubayay, isaga oo hubaysan iyo weliba isagoon hubaysnaynba. Bal waxaynu eegi doonaa si guud arrinta meesha ka jirta maxay tahay. Ninkan ka hadlaya waa nin lagu magacaabo Duqow oo dhalinyaro ah. Muuqaalo kala duwan ayuu maalin kasta iska soo duubaa oo baraha bulshada, gaar ahaana Facebookiisa soo geliya iyo TikTokgiisa. Bal waxaynu eegi doonaa arrimahan isku cadfani xaggee ka socdaan. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa iyadana la sheegay inay qeyb ku leeyihiin waxa ka socda deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga, bal qodobadaa wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhowow. Si guud marka loo fiiriyo deegaanadan, maxaa waran ka haynaa? Xaalku see yahay? Maxaa la xukumay? Maxaan la xukumin? Dadkan la xukumay soo dhawaaqaya maxay yihiin? Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay. Meeshaas Walaweyn dadka Soomaaliyeed aad bay ugu jahwareersan yihiin qaabka ay dowladdu u maareysay, ood moodid qaabkii looga filayay dowladda inuusan ahayn. Wixii masiibo meesha ka dhacay ee soo socday, ee dadka hore loogu xasuuqay, ee mar 12-ka lagu dilay, ee mar kuwa guryo lagu gubay, ee aabbihii u dambeeyey nolosha lagu gubay, ee kuwa xubnahooda la jarjaray, ee dhacdooyin Soomaaliya inta badan aan ka dhicin ay ka dhaceen, oo dowladda Soomaaliya laga filayay inay maareyn run ula timaado, inayna sidii loo rabay inayna u maareynin, aad moodin colaadii ay sare u sii qaaday.
Ayna dhinacyo badan ka horinayso. Waxaana u dambeysay dagaalla hadda maalin ciidanka xoogga dalka uu la galay beelo hadda meesha dega oo dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen. Iyadoo oo dad la raadinayo oo la leeyahay xal baa la raadinaya inta dowladdii weerar geysato in iyadii dad layso oo ciidankeedii la laayo oo dhaawac dhimasho dhaawac kale ay yimaadaan. Hawl inteeda leeg way ayay ahayd oo aada culeyskeeda iskale. Siyaabo badan oo kale dowladdu u xalisay baa jiray, u xallin kartay, laakiin waxaad moodaa dowladdu inaysan marna usoo jeedsanin in
Marka kuwii la xukumay kuwaan ahayn baa la ilaayay oo kale
kuwa kale la dhintaa, kuwii la xukumay ma dhimaninba. Nimankaas waa shifto duur ku jiraan, waa hubaysan yihiin, way og yihiin waxa maarata maxaan ku radaa in dowladda agteeda waxba oolin, duurkay sii galeen, hub iyo rasaas badanna way haystaan, saadna way helayaan iyo talaaya iyo dadkii caawin jiray. Walow qaarkood ay garnaqsadeen oo ay dhaheen garmaqalka nalagu xukumay maana ku qanacsanin, si qabiilaa naloo xukumay, si qabiilaa naloo targetsanaya, iyagoo tusaalooyin fara badan soo qaatay oo maarata baraha bulshada soo fadhiistay, una garnaqsaday guddoomiyaha maxkamadda oo yidhi haddii ay gartu gar ay ahayn isagu annagaa imaanayno lugahana ku imaanayno Muqdisho, isagu ha damaanad qaaday inuu isagu gartanada qaaday, garmaqalka naga si dhaba u qaaday. Taasina maana dhicinay ciidankii xoogga dalka qaybta toddobaad ee maarata maxaan ku qaybta lixdanaad ee maarata maxaan ku radayay
yaa lagu ballamiyey deegaanada ka howlgasha
deegaanada guutada toddobaad inay taan jeclahay oo deegaanada ka howlgasha ayaa waxay wadaa weerar ba'an bay ku haysaa maarata maxaan ku dee iyadaaba meesha ka howlgashaba weerar ba'an bay marka ku haysaa.
iyadaa lagu ballamiyey dee maxkamadda ku dhaaftay.
Marka ninka ciidanka guutada xukumana aad baa looga cabanaya, cabasho fara badan baa ka jirta.
Ninkan hebel gaashaan leleh
Ha wax xal ah oo dowladdu halka ay ka gaadhay Nuuro haba yaraatee ma jirto. Waxaad moodaa inay dab iyo baansiin, inay dowladdiina baansiinka ku dhibcinayso, xildhibaano kibrid iyo taraq u haystana ay dab ku daarayaan. Marka shacabka eriyadaa degan ee dhulkaa degan ee walaalaha colaad gungaad ah oon maaragtay maxaan ku radayay aan la sii saadaalinin meesha ay ku dhammaanayso ayaa la dhex dhigay oo cusub oo tii iyaga udhexaysa ahayn oo tu hadda Muqdisho laga soo raraa xafiiska baarlamaanka iyo xafiiska madaxtooyada iyo taliska ciidamada iyo maxkamadda ciidamada sare intaasoo iskaashaday colaad ay soo rarayaan oo midba dhinac ka soo riixayo.
Xafiisku hay dambeeyo iikaadigeeda waxa
Ciyaalka TikTok waxaan ka maqli jiray foosta lagu riixay, foostooyin colaada, mid Amiin Jeesow baa riixaya, mid xildhibaan sareeda riixaysa, mid waxaa riixaya maarata maxaan ku radayay xeer ilaaliyaha maxkamadda sare riixaya, maxkamadda ciidamada riixaya, mid waxaa riixaya maarata maxaan ku radayay dowladdii kale riixaysa.
foostooyin baa lasoo riixay, yaa lasoo riixay
Marka ha mar mid waxaa riixaysa Koonfur Galbeed baa riixaysa.
maxkamadda darajada koowaad.
Marka wax alla wixii foosto colaadeed ahaa yaa weliweyn la isugu keenay. Marka waxaad moodaa dad aan loo diirraxaynin oo maarata maxaan ku rahdaa inay dabar go'aan miyaa laga rabaa, ma dhibaato kale dadka Soomaaliyeed horey ugu sii hayeen, ma garanay. Cadaawad waxaad moodaa walaweyn in loo hayo aan ka jirin deegaanada kale Soomaaliyeed.
Ii kaadi halka ayuu kaadi hadda. Waxa kaloo dhan ha ii dambeeyo ciidankan uu duqow ka mid yahay ee maleeshiyaadka hadda muuqaalkiisa ugu dambeeyey saaka miyay ahayd mar aan arkayay uu leeyahay meel magaceeda uu sheegayo meelahaas uu leeyahay shalay baanu dambaska ka dhignay, habeen dambana waan kusoo soconaayo wixii carruur iyo maxasaa lagala baxo wixii kalena isagoo qori silsilado badan wata oo baakaabi wuxuu garan maayo. Maleeshiyadani dadka qaar waxay leeyihiin ciidankan waa ciidankii macawisleyda ahaa ee dowladda Soomaaliya ay abuurtay, xilligii la abuurayay laga digayey ee lalahaa dadkan yaan hubka gacanta loo gelinin, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiranaa inuu maleeshiyaadka reeraha ee macawisleyda loo bixiyey uu hub siiyo si Shabaab loogula dagaalamo. Wixii laga digayay waagaasaan hadda taagan ba dadka qaar leeyihiin. Sidaa ma u aragta adigu inay sidaa u jirto baasha?
Nuurow, dadka ka digayay baan ku jira berigii, dadka digniinaha ka saaraya ka digayay yaan kamid ahaa. Marna maanan ku faraxsanin inuu hubka dabayaaqada kasii aad Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed gacantooda kasii dhammaanaya, ee qaybna ay khawaarijta gacanta u gasho hubkii, qaybna ay dowladda gacanta ugu xarootay, ee shacabka Soomaaliyeed gacmahooda laga sii saaraya kasii dhammaanayay, in shacabka Soomaaliyeed si hor dib loo hubeeyo oo baabuur inta lasoo raro lagu dhex daadiyo, kuwana diyaarado loogu keeno, kuwana si official loogu qaybiyo, kuwana way boobeen la yidhahdo.
Dib loo hubeeyo.
Waxay ahayd taatiko madaxweynaha hadda jooga xilka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay masiibo inuu mar kale dalka Soomaaliya dib ugu celiyo, wuuna ku celiyeyo. Waxaan arkaynay saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid oo fasaxa in lagu laayay gooba ay dowladdu ka taliso, oo ilaa hadda waxa xataa maxkamad soo saaraysan jirin, ay jidka la taagan yihiin annagoo ree hebela ya annagoo ree hebel, annagoo harti abgaala jidka waxaan ugu jirnaa kule inaan xawaadla layno. Saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa hayb ahaan loo ninka laynayana qoriga iyo rasaasta uu ku laynaya Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay.
Ya
Ninka laynaya ee jidka ku jira ee anoo harti abgaala yaa laynaya xawaadla laynaya jidka ugu jiro afarta wada ee Muqdisho soo gasha, muuqaaladiisa official weyn Inkastoo maxkamaddu reer Walaweyn u qabato.
Marka lama kaas lama maxkamadeyn.
Yaa maxkamadda yaa ka hadlay? Weli ma maqashay adigu? Weli ma maqashay?
Maxaa kala duwan yahay kaas iyo duqa marka?
Lix sargaal oo intay Aadan Yabaal ka soo baxeen dhexda lagu dilay, soomadan maqal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah oo fasaxa ah oo iyagoo fasax la laayay.
Ha ha, oo fasaxa
Ninkii laayay baa muuqaalkiisa jidku iyo baraha bulshada ku jira oo leh anoo harti habgaala ayaan waxaan laynayaa xawaalla laynaya, jid walbana xawaalla ugu jira, afartan waday Muqdisho soo gasha waan ku jira, meeshu xawaalla ama diyaaradda ku taga Muqdisho ama kaga soo baxo, dhulka ruuxaan ku arka waan qalaya. Hubka uu ninkaas dadka ku laynayo waa hubkii magaalada Muqdisho laga raray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga raray ee loo qeybiyey weeyaan hubku ku laynayo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee hubka xaqa u lahaa buuna ku laynaya. Marka kow ma joogto dhacdada laga filayo maaragtay maxaan ku rahdaa macawsleyda, kow ma joogto Nuurow, kow ma joogto weli. Maxaan ku rahdaayay fursad waxay isugu laayeen shabaab baa meelaha qaarkood ku kala dhex jira, way soo gaadhi laayeen.
Waay, dadka qaar su'aalo kale isweydiinayaan. Walaweyntan aan kusoo noqono. Maxkamaddu maalinta dhaweyd darajada koowaad dadkii ay xukuntay, waxaa la yidhi odaygii la dilay soo ma ahayn beeshan Daahir Amiin Jeesow ka soo jeeda, odaygii nolosha lagu gubay?
Ha Gaal jecel bu ahaa.
Odaygaas beeshiisii yaa dadka la xukumay u badan baa la leeyahay ay maxkamadda xukuntay. Macnaha kuwii gubay ma isla beeshiisii ahaayeen?
Nurow, siduu Daahir Amiin Jeesow uu ku ay sheegayaan ama beeshaasi ay ku cabanayaan ee cabashada kusoo gudbinayaan, waxay sheegayaan in taargeedsi iyaga gooni u ah la taargeedsanayo. Amiin Jeesow shalay waan daawanayay muuqaalkiisa, wuxuu soo qaatay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, I mean xeer ilaaliyaha, oo eedeynaya eedeysanayaasha qaarkood eedeynaya oo le ceelkii magaalada halkii ceel bay lahayd.
Hal ceel bay leedahay.
Walaweyn hal ceel ma leh, saddex ceel baa Walaweyn ku yaalla.
Sida Daahir sheegay.
Ha, sida Daahir sheegay saddex ceel baa ku yaalla.
Haye haye
Ma sida dadka shacabka oo sheegayaan saddex ceel baa ku yaalla, ma hal ceel.
haye.
Marka eedeymahana loo jeediyey, isagu tusaale ahaan wuxuu soo qaatay eedeymahana lagu eedeynaya calashan inay faals yihiin, waxba ka jirin.
Tanaa maqraati wa.
Waxyaabaha maqraatiga wuxuu soo qaatay ninkii ku eedeynayey ee adiga ku xaabeynayey ee kaa saarayay inaad dambiilo tahay, wuxuu kugu eedeynaya laftiga tusaalayaasha kuusoo qaadanayaba been hadday yihiin.
Hal ceel bay magaalada ka cabtaa bay xeer tiri, halkii ceel waa la gubay, dab saban baa lagu dhuftay tiri.
Hal san baa lagu dhuftay, waa been dee, saddex ceel bay magaalada leedahay, xeerlaalintu been bay taa ku sheegtay. Marka in dadka si cadaalada loo xukumo oo la wada xukumo oo xukunka Muqdisho ka soo bilowda horta in xildhibaan sareeda la qabto, la horgeeyo, maarata maxaan ku rahdaayey maxkamadda la horgeeyo, ilaan kama sarreysa sharciga, kama sarreysa. In saraakiisha ciidanka ee hawshan lugta ku lahayd ee reer koonfur galbeedka ahaa laftigooda inta la soo qabto maxkamadda la horgeeyo. 12 nin oo hore loo dilay nin ku eedeysnaa ayaa wuxuu yahay taliyaha daraawiishta Wallaweyn ee Koonfur Galbeed weeyaan. Waa la qabtay, waa la yar xidhay, waa la soo daayay kolkiiba. Ninkaasi saraakiil buu ku eedeysan yahay inuu dilay, isagoo gacanta ku dilay. Marka waxay cadaaladdu hal dhinac hadday u shaqayso ma shaqaynayso, waxaa laga sii qaadayaa colaad iyo balaayeyn laga dhaxla laga sii qaadaya.
Marka wixii Walaweyn maxkamadda ka dhacay cadaalad maahayn baad
Cadaalad ma ahayn, wax cadaaladna maynu dhoweyn, sababtoo ah dee cadaalad inuu dhoweyn ma kuu sheegayaa kuwii dabka hurinayey ee dadka isku leynayey ee dhibaatada inay Wallaweyn ka dhacdo ku faraxsanaa ee dadka la gubayay farxadda ka muujinaya lahaa in la guba sax bay ahayd leh, yaa $5,500 magaalada Muqdisho ku dhex qaadanaya oo dowladda Soomaaliya ka imaanaya.
maxaad u leedahay saas?
Amiin Jeesow aan arkayna soo u hadlayo oo la Kismaayaha laga soo gurmado, Belhablaha laga soo gurmado, tala ayayda hayaan Muqdisho joogo $5,500 qaadanaya.
Waa xildhibaano kuwaas.
Xildhibaan marka fiiri cadaaladdu eegaada Nuur, war afkaa ka xoog badane,
Waa xildhibaan, qoryo ma wataan, afkay ka hadlayaan. Walaal, qoryo ma wataan dadkaasi, afkay ka hadlayaan, afka hadlayaan nimankaas.
af baa ka xoog badan afka. Fiiri, af ficil la socda weeyaan, af qalalan maaha, af qalalan maaha. Nimankan dhaqaale hayaan.
War qof mikrafoon ka hadlo, wariye la hadlay, waa qof mikrafoon ka hadlay buu la mid yahay.
War Nuur, dagaalkiiya dadka geliya, xildhibaanada dadka siyaasadda ku matalaa geliya, gala dagaalka hadduu dhawaa la gali magaalkaas wixii Lascaanood ka dhacay ya af bukaan lama qori watay. Gala dagaalku yidhi waa la galay dagaalka, gala dagaalkii la taageen ma qafiif buu ahaa, xabad baa dhadhacaysa, waa la baajin karay.
Dagaalku wuu socday dee, dagaal socdo ah.
Gala dagaalku yidhi maaragtay maxaan ku rahaa Garaad Jaamac waa la galay, ma qori buu watay Garaad Jaamac? Maya, ma wadanin. Marka gala dagaalkani maaha bilaa macni maaha. Qofka gala dagaalka dhahaya kalsooni buu haystaa gala dagaalku ku leeyahay.
Meesha sharcigu ka shaqeynaya, hadduu sharcigu kor ka shaqeyn waayo, cadaaladdu ma waxay ka adag tahay kuwa reer baadiyaha ee caraabiyiinta ee maarata maxaan ku rahdaye sharciga aanaad u garanayn? Wiilka aabihiisu qori wata oo geela ku ilaalinaya oo maalina wax dilaya, maalina lasoo dilaya, ku indhaha ku kala qaaday, miyay cadaaladdu keligaa qabanaysaa? Maya, ma qabanayso. Duqow wuu u garnaqsaday.
Muxuu garanaysaa?
Wuxuu ku garnaqsaday, wuxuu dhahan waxba ma dilin.
Dadkan la haysta ma dilin.
Ma dilin bui anigu. Raggaa markii la leynayeyna meel hebel baaban joogay bui. Waxaa makhraati wuxuu qabsaday ciidanka xoogga dalka qaybo kamid uu qabsaday bui.
Ciidanka Danab.
Ha, Danab baaba kamid ahayd bui.
Danab baa aragtay buuri.
Ha, anu Danabkuu jidka u galanahaa bui. Qoryahan isku qabanay xilligii falkaasi dhacayay ee goobtaa xilliga ahayd ee saacadda ahayd.
Danab baan meeshaas ku aragnay.
Danab baa halkaas ku aragnay, Danab ha la ii weydiiyo. Marka way jiraan falalkani, way dhaceen, Wallaweyn way ka dhaceen, laakiin qaabka loo maareeyo loo wajahayo yaan qaab sax ahayn.
Iyo xogaa xeer ilaalinta.
Waxaad moodaa cadaalad dhinac ka raran markuu wuxuu yahay oo deg deg ah oo dhinac ka raran oo maaragtay laga taxadirin saameynteeda ka imaanaysa, aan laga taxadirin, dhibaato kale laga sii dhexlaya. Maanta dad baa dhintay oo odaygii ka dambeeyey oy dowladdu laysay oon dambiilayaal ahayn oon xukunayn, kuwa ayaa loo haystaa.
Daahir Amin Jeesow waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa nin dadka hadda daraad la dilay ka mid ah oo 4 jeer mise 3 jeer siduu sheegay lagu daweeyey magaalada Muqdisho, oo ciidanka dowladda ee Shabaab la dagaalamaya ka mid ahaa, oo haddana beel ahaan loo dilay.
Waxaa ka mid ah 5 jir baa ku jira, hooyaa ku jirta, nooc walba ku jira dadka la laayay darad.
Carruur baa ku jirta.
Carruur baa ku jirta, 5 jir baa ku jira, rasaastu isaan yeertay, way barakac baa ku jira fara badan oo barakaceen.
Marka waa
Marka dowladdaa barakacinaysa oo leynaysa.
Ma hal beel baa marka waa dadka?
Waa hal beel ah, waa beesha Minjesu. Marka cadaaladdu inay Nuura kor ka soo bilaabato oo xildhibaanadan iyo dadka dabka soo hurinaya la qabto yay ahayd.
Ma duqowaa marka beesha laga dhex baadhaya
Tuqo waa ninkaa duurka ku jira, beekan 500 ee midh ku xidhan tahay wata, waxa midhe ee seven agya laad arkaysa ee soo dhigayay.
Baakamka hoose.
Dowladdu ma raadsanaysa dad miskiin ahoo kale oo qabiil meesha qabiilaha horta jira, qabiilaha wada hubaysan. Dowladdu waa kay macawsle hubaysay, waa kay istooradii dowladda la faaruqiyey, lagu faaruqiyey qabiilada lagu faaruqiyey la siiyey. Qoys aan maanta hubaysnayn oon rasaas ka dharagsanayn oon maalmo dagaalami karin ma joogo, maarata maxaan ku rahdaye, gobollada ma joogo. Marka de ninkii qori haystaan aragnay waan dilayna dowladda hadday tiraa, iyadu maxay dadka qoryaha u siinaysa?
Duqowgan isagu muxuu yahay? Ma mooryaanba? Ma muxuu yahay? Ma jabhadba? Macnihiisu muxuu yahay?
Duqow keligii maaha, kumanaan kun ayaa ka jira maarata maxaan ku rahdaye gobolladaas, way ka duwan yihiin gobolladaas.
Isagu ma isaga kooxdiisu ma koox dhan ba?
Ciidan dhan buu wataayoo isbaaraystayaalahoo maarata maxaan ku rahdaye baabuurta baad ka qaato oo jidkaasi ku jiro oo.
Waxaan maqlayay nin oday oo halgamaa ah oo dadka Soomaaliyeed aad u garanaya, Sheekh Xasan Barsame, magaciisa iyagoo la baxay duufaanta Sheekh Xasan Barsame.
War waxba kama jira Sheekh Xasan Barsame, muunan isbaara dhigan jirin, isbaaraystayaal beenaalayaal tuugaa weeyaan. Sheekha wuxuu ahaa sheekh mujaahid ah oo la dagaalamayay gaaladii, la dagaalamayay maaragtay maxaan ku rahdaayey gumaystii la dagaalamayay ahay oo maaragtay maxaa culimo ah, ma ahayn nin qaadicu dariiq ah oo jidka taagan oo dad Soomaaliyeed wax dhiba munaan Sheekh Xasan Barsame, Allahu raxmeen.
Amiin.
Marka inay Sheekh Xasan Barsame suuro xumeeyaan iyaga laftigooda ya ay ah oo inay suuro xumeeyaan maaha, waa inay la baxaan mooryaantii kale ee ka dambeysay ee dalka soo martay, waxyaabay la baxaan weeyaan.
Waxyaabaha kale inay la baxaan.
Laakiin Sheekh Xasan inay la baxaan waa aad bay u suuro xumeynaya. Nimankan waa budhcad, waa qaadicu dariiqiin, jidkay taagan yihiin in dadka laga soo xidhay.
Waxay leeyihiin wadaniyiin baan nahay, dadka iyagaan difaacanaynaa, ma ogolin in nala gumaysto, ma ogolin in dhibaato naloo geysto. Waxa weeye annagana laga gardaran yahay, waa nalagu soo duulay, deegaanadii baana joognaa, cidna waxa maanaan yeelin. Adiguna waxaad leedahay waa qaadicu dariiqeen, say isku qabanaysaa?
Waa qaadicu dariiqiin.
Say ku yihiin?
Kuwa eryanayana waa qaadicu dariiqiin kale. Waxay qaadicu dariiqiin ku yihiin kuwa eryanayana, dhiigaasi kuwa eryanayana ma rabaan nidaam dowladeed, kama rabaane. Jidkan iyo isbaaradan baa la rabaa in laga xoogo, kuwa kale oo reere kale loo dhiibo, isbaaradan la siiyo. Marka waa qaadicu dariiqiin, qaadicu dariiqiin eryanaysa, wax ay isku dooriyaan male.
War Cabdishakuur, hay.
Marka nidaam hadduu meesha una ka jirin, Nuurow, oo hadduu nidaam ka jiro,
War labada qole isaysa mid baa khaldan ayaa khaldan.
horta waxaa la isku hayaa, Nuurow, xikmadda meesha ku jirta waxaa weeyaan, maxaa la isku hayaa? War isbaarooyin baa la isku haystaa. Baa dadkan Soomaaliya sidii loo dhibaatayn lahay baa la isku eryanayaa. Dhulka waa la wada deganaa, mid ka hadlaya dhulka deganaanshihiisa ma jiro. Weli ma maqashay garmaqalkooda, doodahooda iyagoo ku jirta, iyagoo ka hadlaya dhulka reer hebel halkaa ma degaan, annagaa degnay ka hadlaya? No, ma jirto. Wala weyn in la wada degay caddaynayaan, meelaha kale iskula in la wada degay caddaynayaan.
Ree hebel ha naga guuraan naga durkaan ma jirto, meesha kuma jirto. Waxa laysku hayo waa qaadicu dariiqnimo. Annaga halkan qaadicu dariiq ka ah iyo annaga qaadicu dariiqana waa intaan waxa laysku hayaa, Nurow.
Jiba ukaadi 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 ukaadi.
Waxa laysku hayo waa isbaaro, isbaaraa laysku haystaa.
Yaa laga khaldan yahay? Yaa laga khaldan yahay?
Dayaa khaldan labis.
Beella waad sheegtay, bal kuwan ukaadi. Beella waad sheegtay, aad tiri waa laga khaldan yahay. Yaa laga khaldan yahay? Yaase khaldan?
Ma markaynu ka hadlayno xukumadii dhacay beel baa laga khaldan yahay kuma dhihin. Ma marka laga hadlayo xukumadii dhacay ee dadka dilka lagu xukumay qaabka u dhaceen ee degdega ahaa ee kafiirsalashaanta ah yaa khaladaan ku idhi, kuma dhihin beel baa laga khaldan yahay.
Dad la laayay baad sheegaysaa, ciyaal iyo maxasa.
Kuwaasi waa moogta, waa qaadicu dariiqinta kale ee maaragtay isbaarada raadinaya dadka leynayaane. Kama hadlin kuwan la caydhsanaya, kama hadlayo kuwan la caydhsanaya.
Dadkaa la laayay dad laga khaldan yahay ma ahayn?
Dadka shacabkiihi way dhiban yihiin, ka la gubay, kuwa hadda la laayay 12-kii hore, kuwa guryaha loogu gubay, waa dadka in cadaalad loo raadiya la rabo weeyaan, beelaha ay doonaa kasoo kala jeedaan.
Laakiin wixii qori wata
Laakiin kuwan qoryaha wataa ee ama dowlad baa nahay leh ama maaragtay maxaan ku rahdaa duqu iyo tiimkiisa jabhad baa nahay leh, wuxuba waa qaadicu dariiqiin baan ku yidhi, raadinaya isbaaradaas baabuurta isku leynaya.
jabhad baan nahay.
Sababta waxaad arkaysaa baabuur isdaba taagan taniyo intee kilomitr isdaba taagan oo loo haysto maalin kan labada geeda isku xiga fiiriya, waa laba geeda isu muuqda, waa laba geeda isu muuqda, laga yaaba inay isu jiraan wax 1 kilomitr ka yar. Buu kana halkan wuxuu leeyahay calaa baabuur $100 ku bixi, kaasina halkaasuu leeyahay calaa baabuur $100 ku bixi, kaa boqol baad soo siisay. Dowladnimada laga jirta maxay nuur u tahay? Ma halkan ma dowladnima ka jirta? Ma system baa ka jira? No, waa qaadicu dariiq. Waad wareysan kartaa.
Marka baabuurka waa inuu halkaa kilomitr $200 ku maro.
$200 baa halkaa kilomitr ku maraya baabuurka, waana goboladan bay si gooniya uga jirtaa, Soomaaliyada kaleo dhan kama jirto. Bal waa intaad wacdid xogta waynu haynaayo, maalin walba baabuurleydan la hadlaaye, taraagleyda intaad wacdid bal weydii baabuurta halkaa ku safarta ee rarka qaada, ee Muqdisho rar ka soo qaada, ee ama Beledweyn geysa, Shabeellada Hoose geysa, ama maarata gobollada kale geysa, ama Etoobiya ba wadaba, ama intay rar ka soo qaadaan maarata maxaan ku rahdaa Muqdisho u rara, maarata maxaan ku dekada usii wada weydii.
Shabeellada hoose maraysa.
Baabuurta halkaas isaga kala goosha dhibaatooyin ka haysta ma ahan dhibaato reer hebel ku hayaan, waa dhibaato ay ku hayaan niman isbaaraystayaala oo isbaarada kusoo koray, oo isbaarada waxa laysku laynayana ee xigmadda ee meesha taalana ee macal xildhibaanadan u qaaqlaynayaanna waa isbaaradaas lacagaha laga helo weeyaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dadkaas Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in si cadaalada maaragtay loogu kala taliyo. Dowladda Soomaaliyana xil weyn ayaa ka saaran waxaa ka jira Yaaq Bari Weyne iyo deegaanadaasi hoostaga, islamarkaasina in la kala badbaadiyo dadkaasi, dowladduna ayna oga sii darin, iyaduna gacan dowladnimo la timaado. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan.